الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay sifaat alxuruuf. Waxaan soo tacriifinay sifaat waxaa la yidhahdo sifa. Waxaan kaloo qaadanay fawaa'id sifaat, oo marka aad sifaatka baratid ama aad baranaysid fawaa'idda aad ka gaaraysid. Waxaan kaloo qaadanay sifaatku laba u qaybsamaan: sifaat daatiya oo aan marnaba xarafka ka maqnaanaynin, iyo sifaat caradiya oo mararka qaar yimaada, marna aan maaragtay la weynaayo. Intaa kadib, sifaat daatiyada inay laba qaybood yihiin ayaan sheegnay. Qayb waxaa lahu did, yani wax kasoo horjeeda ayuu leeyahay, ayay leedahay, qaybna laa didda laha. Waxaan marka bilownay qism aladii lahu did, oo sifaatkiisu ay 11 yihiin. Halkaas ayaan darsigii hore ku joojinay. Marka hadda waxa aanu sii wadaynaa sifaatka, sifaat alati lahaa did. Sifa sifa ayaan dul istaagaynaa, tacriifteeda iyo xuruufta ay iska leedahay ayaan dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Alhams kaasayaan ka bilaabnay. Alhams, sifada koowaad oo sifaadka iska soo horjeedaahi waa alhams. Waa maxay hams? Alhams luqa ahaan waa alkhafaa, waa wax qarsoon waaye, falaa tasmacu ilaa hamsa. Istilaax ahaan waxaa loola jeedaa cilmigan alhams, waxaa loola jeedaa jarayaanu nafsi cinda nutqi, jarayaanu nafasi cinda annutqi bilxarfi lidacfi alictimaadi calaa makhrajihi. Xuruufta uu ka kooban yahay qur'aanku ama xuruufulhijaa'igu, xarafba sifuu leeyahay ama xuruufba sifay leedahay. Sifaadka waxaa ka mid a sifa la yidhaahdo alhams. Alhamsi maxaa loo jeedaa? Alhamsi waxaa loo jeedaa xarafka marka lagu dhawaaqo, xuruufta xuruufulhamsiga ah marka aad ku dhawaaqdid, xarafka dhawaaqiisa waxaa la socda oo la soo baxaya neef. Xaraf kasta neef waa la socotaa, laakiin midna waa neeftu aad ayay u muuqataa, mid xuruufta qaarna neeftu ma muuqato. Xuruufulkhafaa, xuruufulhams marka aad ku dhawaaqaysid, waxaa qasab ah in neef ay la socoto xarafka. Waa xuruufu alhams. Macnaheedu marka muxuu noqonayaa? Jarayaanu nafsi nafasi, jarayaanu nafasi cinda annutqi bilxarfi, neeftii oo soconaysa marka xarafka lagu dhawaaqayo la socoto waay. Sababta keenaysa waa maxay? Sababta keenaysa waxa waaye lidacfi alictimaadi calaa makhrajihi. Xarafkaasi, xaraf walba waan soo dhaafnay, waan soo qaadanay inuu makhraj leeyahay, makhrajkaasna uu yahay makhrajku makhraj uu ku istaagayo. Xuruufta makhaarijkeedu ay tahay aanay ahayn maaragtay makhaarijka qaarna waa xuruufta waa muxaqaq, qaarna waa muqadar. Kuwa muxaqaqa ah xarafku waxaa la rabaa makhrajka inuu ku istaago oo qabsado. Xuruufta qaar markay makhrajki yimaadaan si wanaagsan uma qabsanayaan makhrajka, waxaa la socota neef. Neeftaasi marka sababta keentay waa dacf alictimaad cala almakhraj. Xarafkii makhrajkii uu ka soo bixi lahaa si fiican uma qabsanayo, uma dhegahayo, dacfi baa ku jira. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la socota makhrajkii markuu xarafku ka soo baxayo neef ayaa la socota. Xuruufta noocaasa marka sifadaas ay leeyihiin waa sifatu alhams, jarayaanu nafas cinda annutqi bilxarf, neeftii oo soconaysa marka xarafka lagu dhawaaqaayo, lidacfi alictimaadi calaa makhrajihi. Sababta keentayna waa xarafkaas cuskashadiisa ama qabsashadiisa uu qabsanayo makhrajkiisa oo daciif ah waay, sababtaas ayaa keenaysa. Xuruuftiis waa imisa? Xuruufu sifati alhams, sifati alhamsi xuruufteedu 10, 10 waay. Jamacaha alimaamu Ibn Aljazari fii qowlihi faxathahu shaksun sakat. Imaamu Ibn Aljazari wuxuu ku kulmiyey faxathahu shaksun sakat, 10-ka xaraf, faxathahu shaksun sakat.
Wahiya alfaau walxaau walthaau walhaau walshiinu walkhaau walsaadu walsiinu walkaafu waltaa. Xuruufta 10-ka ah markaad ku dhawaaqaysid, xaraf walba waa in la socotaa neeftu la socotaa. Haddii aad neefta ka joojisid, xarafkaas sifadiisu sax ma aha, si fiican uguma aada dhawaaqin. Mathalan, xarafkii fa'da ahaa waa inaad tidhahdaa af, af, af. Neeftaa aad maqlaysid ayaa hamsi ah. Haddaad neefta ka joojisid ood af tiraadid, sifadii waad ka qaaday xarafka, wamin thama fa ma noqonayo xarafkii, wuxuu noqonayaa xaraf ama shadiida ama jahriya ayuu noqonayaa, oo sifadii ayaad u diiday. Af. Sidoo kale xadii ax, ax, waa inay sidaa neeftu ula socotaa xarafka. Ash, shiinkii, akh, akh, as, as, ak, ak, ak. Neeftaa dambe oo imaanaysa xarafkan dabcan laba sifo iska soo horjeeda ayuu wataa, oo noo imaan doontaa, laakiin neeftaa dambe oo soconaysa isaga iyo ta'da, at, at. Haddii la waayo sifaadkaas, xarafkii waxa weeye waa naaqis, sifadiisuna sax maaha. Idan sifadaas waa sifatu lhams, 10-kaa xaraf ayaa iskale. Laakiin waa inaad ogaataa, wabacdu hadihi alxuruufi aqwaa min bacdin fi lhams. Xuruufta barkeed barka kale waa ay ka xoog badan tahay xagga hamsiga. Yacni hamsigu waa ku kala badan yahay. Sifatan sifat alhamsiga inay xuruuftu u siman yihiin ma aha, laa. Sida xarafku uga xoog badan yahay xarafka kale ayaa sifatulhamsi markaad aad ku sifaynaysidna waa in sifatulhamsigu ay ka xoog badataa xarafka kale oo daciifka. Bacdu hadihi alxuruufi aqwaa min bacdin fi sifati fi lhams. Faaclaaha saadu, waxaa ugu sarreeya xagga hamse ahaan xarfu saadka. Markaad ku dhawaaqaysid waa in neeftaa soconaysaa oo hamsiga ah ay aada u muuqataa. Faaclaaha saad, sababtuna maxay tahay? Lima fiiha min isticlaa'in wa itbaaqin wa safiir, lianna xarafkaa wuxuu leeyahay oo ku jira sifatu listiclaa oo sifatu lquwa ah, sifatu litbaaq oo sifatu lquwa ah, iyo sifatu safiir oo sifatu lquwa ah. Wa kulluhaa min sifaati alquwa. Saddexdaasina waa sifaatka quwada. Marka hamsigiisa markaad ku dhawaaqaysid, xuruufta kale waa ka xoog badan tahay hamsigiisa. Macnaha as, as iyo ak isku hamsi maaha, waa kala badan yihiin. Ama ax waa ka yar tahay. Wayeliha waxaa ku xiga xagga quwada oo hamsigiisu uu ku badan yahay xarafka alkhaa, lianna fiiha isticlaa'an, lianna waxa ay leedahay sifatu listiclaa ayay leedahay xarfu alkhaa. Wayali alkhaa, khaadana waxaa ku xiga oo kasii hooseeya alkaafu wattaa, kaafka iyo ta'da. Sababtuna lima fiihima min ashidda, waxay leeyihiin sifatu shidda ayaa u sugnaatay labadooda oo sifatu lquwa ah iyaduna, sidaa daraaddeed ayaa hamsigoodu ku xigaa waay. Wahiya min sifaati alquwati aydan. Wa adcafu hadihi alxuruuf, xuruufta waxaa ugu daciifsan, wa adcafu hadihi alxuruuf, xuruufta kuwa ugu daciifsan, hiya alhaau walfaau walxaau walthaa, id laysa fiiha sifatu quwatin mutlaqa. Sifatu quwa ma laha xuruuftaas, saas daraaddeed ayay hamsigoodu si u daciifsan yahay. Xarfulhaa waa min adcafi alxuruuf, isaga iyo xuruuf jawfigu. Xuruuftaasi waa xuruuf alkhafaa ayaa la yidhaha, xuruuf alkhafaa. Hawaay, hawaay, haa waaw alif yaa. Marka sidaa daraaddeed waa xaraf daciifa, marka hamsigiisuna waa iska liitaa, waa daciif. Hiya alhaa walfaa, fa'duna sidoo kaleeto waa daciifa, sifat alquwa ma laha. Walxaau kadalika wathaau kadalik, id laysa fiiha sifatu quwati mutlaqa. Walamhilatu بالنسبة لحروف كل صفة من الصفات سهلة ومعروفة، وقد تركتها اختصارا. إن المثال كان حرف كست مثال وكان الأمثلة بالنسبة لحروف كل صفة، xaraf walba sifadiisa inaan mithaal u keenaa oo min asifaati ka mid a, sahlatun waa wax sahlan, wa macruufatun waana la yaqaanaa, Waqad taraktuha ikhtisaaran. Marka inaan kuu mithaaliyo xaraf, inaan kelimaad keeno xuruuftaasi ay ku jirto, waa wax sahlan, laakiin si aan kitaabkuusan noogu dheeraan ayaan uga tagnay ayuu ku leeyahay. Watadharu sifatu, sifadu way muuqanaysaa xaalata nutqi bilxarfi aw xaala nutqi bilxarfi, xarafka marka lagu dhawaaqo, marka xaaladda xarafka lagu dhawaaqo sifadu way muuqanaysaa xaalata nutqi bilxarf idaa kaana saakinan, markuu xarafku yahay, markuu reeban yahay, markaasay sifadu aad u muuqanaysaa. Haddii aad rabto xarafka sifadiisa inaad ogaatid, reeb kulli idaa kaana saakinan aw mushadadan, ama uu shidan yahay bisifatin khaasa, si gaar ah. Xaalatu xarafku markuu reeban yahay iyo markuu shidan yahay si aada ayay sifadiisu u muuqanaysaa waayo sifatin khaas, si gaara ayay sifadu macnaha cinda sukuun wa cinda shidda aad ayay usoo daahiraysaa waayo. Wakadaa saas oo kale waa muuqanaysaa sifadu idaa kaana mutaxarikan, xarafku markuu xarakaysan yahayna waa ka muuqataa, laakiin xaalatu sukuun iyo xaalatu shadda ayaa ka xoog badan oo kasii muuqasha og. Amaa xuruufulmaddi, xuruufulmadka miya, faxasabi shuruudiha, waa xasaba shuruudkeedii. Xuruufulmad shuruudii ay lahayd ayay unbay u noqonaysaa iyadu. Sifatu alhams halkaas ayuu uga baxay. Wuxuu ku xijinayaa sifatu aljahr oo ah tan ka soo horjeeda sifatu alhams. 10-kaa xaraf ee hamsiga ah, xuruufta kale ka soo hartay haddaad 29 ka dhigtid ama maca xuruufulmadki iyo aad ku dartid 31 aad ka dhigtid, inta ka soo hartay 10-kaa waxay noqonaysaa dad 21 ayuu ka dhigayaa isagu, waxay noqonaysaa xuruufu aljahr. Aljahr waa maxay jahr marka? Aljahru didu alhams. Awalan hamsigu ka soo horjeedaa. Hamsigu wuxuu ahaa, haddii aad garatay jahrigana waa garanaysaa, hamsigu wuxuu ahaa inay neeftu xarafka la socoto, neef inay la socoto, nafas. Jahrigu marka wuxuu noqonayaa xarafki inuu soo baxo isaga oo bilaa nafas ah. Wa huwa didu alhams, wa macnaahu macna aljahri alduhuur, waa muuqasho, waliclaan iyo muuqasho, xarafka inuu muuqdo waa. Waistilaaxan waxaa loo jeedaa inxibaasu jaryi nafs, nafas, inxibaasu jaryi nafas, nafaska neefta socodkeedii oo la xabiso ayaa loo jeedaa. Cinda anutqi bilxarf, wuu xabismahayaa cinda anutqi bilxarfi, marka xarafka lagu dhawaaqaayo. Inxibaasu jaryi nafas, neefta socodkeedii xabisnaanteedii, yani in la xabiso oy xabismato waa cinda anutqi bilxarfi, xarafka marka lagu dhawaaqaayo. Sababta keenta maxay tahay? Liquwati alictimaadi calaa makhrajihi, xarafkaasi waa sida xoogga leh oo u cuskanayo ama ugu istaagayo makhrajkiisa u qabsanayo, makhrajkiisa ayuu qabsanayaa, wuxuu diidayaa in neefi la socoto oo makhrajkiisa ayuu qabsanayaa. Wa quwat alictimaad calaa makhrajihi. Wa xuruufuhu 21 xarfan, waa 21 xaraf, waana albaaqiya bacda xuruufi alhams, waa xuruufta bacda xuruufi alhamsi soo hartay haddii 31 aan nidhaahdo waa oo min axrufi alhijaa'i ka mid ah. Wa hiya alhamzatu, hamzadii oo kaleto. Alhamz markaad ku dhawaaqaysid laa nafas, nafas ma jiro. Walbaa sidaasoo kale, ab, ab neef ma jirto. Aj, jiim, ad ma jirto. Ad, ad cod sawdkaa soconaya neef ma aha. Ad, ad kaas sawt ma ahan, maaragtay, ma ahan nafas ma aha. Ar nafas ma jiro. Az, az, az waa xarfu zaay. Ad istitaaladu sawt nafas ma aha. Altaa sidoo kale, aldaa sidoo kale, alcayn, alghayn, alqaaf, allaam, almiim walnuun walwaaw walyaa iyo walalif waa madiga alif xuruuf almadki, walalif walwaaw almadiya walyaa almadiya. Alalif markuu maraya alif unbuu kuleeyahay, lianna alifku ma noqdo ilaa madi ma ahani. Ama alwaaw wuxuu u baahan yahay inuu kuu cayimo ama kuu qayido oo ku yidhaha almadiya walyaa almadiya, lianna waxaa jira waaw aan madi ahayn iyo yaa aan madi ahayn.
Wa bacdu hadihi alxuruufi aqwaa min bacdin fi ljahr. Wa bacdu hadihi alxuruuf aqwaa min bacd fi ljahr. Xuruufta barkeed barka kale waa ay ka xoog badan tahay xagga jahriga. Bacdu hadihi alxuruufi aqwaa min bacdin fi ljahr ficlan, yani sifaatkiisa la fiirina xarafkan. Sifaat alquwa haddii uu leeyahay fara badan, waa ka jahri badan yahay xarafka kale oo daciifka ah oo sifaatkiisu daciifka ay yihiin. Wa bacdu hadihi alxuruufi aqwaa min bacdin fi ljahr, wadalika calaa qadri ma fi lxarfi min sifaati alquwati. Waana taasina waxay ku xiran tahay calaa qadri ma fi lxarfi, xarafka waxa dhexdiisa ah oo min sifaati alquwa ah, sifaatka quwada. Faataa'u mathalan aqwaa min addaal, taadu waa ka xoog badan tahay daalka, waana ka jahri badan tahay. Wain ishtarakataa fi sifati aljahr, sifati aljahri ba ha wadaagaane, haddana jahriga taadu waa ka xoog badan yahay jahriga daalka. Ilaa ana taa'a, taadu tanfaridu, waxay la gaar tahay oo daalka kala gaar tahay bilitbaaq, inay ka mid tahay xuruuf alitbaaq oo xuruuf alquwa ah, iyo walisticlaa, iyo xuruuf alisticlaa. Sidaa daraaddeed waxay kaloo kusii darsatay jahriga, jahriga ayay kusii darsatay. Marka iyadu waa ka xoog badan tahay xarfu daal. Marka wahaakada xuruuftu waa kala xoog badan yihiin. Haddaba intaa waxaan uga baxnay labadaa sifo iska soo horjeeda iyo xuruufta ay leeyihiin. Sifada saddexaad ama sifada labaad ama tan saddexaad haddii aad 10-ka tirinaysid, ashidda, waa sifatu shidda. Shidda maxaa loo jeedaa? Macnaaha lugatan alquwa, waistilaaxanna inxibaasu jaryi asawti cinda annutqi bilxarfi likamaali quwati alictimaadi calaa makhrajihi. Waxaa loo jeedaa, waxaan ka soo hadlaynaa hadda sifatu aljahr iyo sifatu alhams. Labadaasi waxay khuseeyaan neefta xarafka la socota, oo 10-ka xaraf ee hore sifatulhamsi iskalana neefta ayaa xarafka la dareereysa. 28-ka ama 31-ka haddii aad ka dhigtay xuruuf, aad ku dartid xuruuful madna, waxaan ku sifaynay inay yihiin aljahr, oo iyagu neef lama socoto marka lagu dhawaaqayo. Shiddadu maxay tahay marka? Shiddadu iyo rakhaawada soo socotaa waxay ku tacalluqaan neefta ma ahan ee waxay ku tacalluqaan sawdka ruuxadiisa. Sawdkaa laba u qaybsamahaya: inuu xarafka marka lagu dhawaaqo sawdku isxiro oo istaago oo katmi camal uu sameeyo, iyo inuu codkii jiidmo. Haddii uu codku jiidmo, rakhaawu noqonaya. Haddii uu jiidmi waayo oo codku isxiro, waxaan leenahay xarafkan waa shadiid, xarfu shidda. Idan ashiddatu istilaaxan inxibaasu jaryi sawt, sawdka socodkiisi oo xabisma waayo, istaaga, cinda nutqi bilxarfi, marka xarafka lagu dhawaaqayo. Sababta keenaysa waa maxay? Likamaali quwati alictimaadi calaa makhrajihi, yacni makhrajkiisa cuskashada uu cuskashanayo ama ku istaagahayo kaamil ahaanshadeeda daraaddeed ayaa keenaysa inuu xarafku codkiisu uu xirmo. Yani makhrajkiisi buu ku istaagayaa, sawdku ma sii soconayo, likamaali quwati alictimaadi calaa makhrajihi. Sababtaasaa keenaysa inxibaasu jaryi sawt cinda anutqi bilxarfi likamaali quwati alictimaadi calaa makhrajihi. Waa maxay xuruuftiisu? Xuruufu shidda thamaaniyatun waay, sideed waay. Jamacaha alimaamu Ibn Aljazari fi qowlihi ajid qatin bakat, ajid qatin bakat. Sidaa ayuu ku kulmiyey Imaamu Aljazari. Waa sideeddaa xaraf, waa sideeddaa xaraf, ajid qatin bakat. Wa hiya alhamzatu waljiimu waddaalu walqaafu waltaa'u walbaa'u walkaafu wattaa, walkaafu wattaa. Xuruuftaas sideedda ah waa xuruufu shidda.
Dhammaantood marka laga saaro sideeddaa, marka kaafka iyo ta'da laga saarana, waa xuruuf aljahr aydan. Xooggoodu jahrina waa yihiin, qawina waa yihiin. Haddii aad ka saartid keliya alkaafu, haddii aad ka saartid alkaafu wataa oo iyagu ah xuruufulhams ka mid ah, xuruufulhamsi ka mid ah. Ajid, qatin, bakat. Wa hadihi alxuruufu aydan, xuruuftaasi mukhtalifatun aydan fi lquwati, xagga quwada ayaguna waa ay iskhilaafsan yihiin. Fain kaana maca shiddati jahrun, haddii shiddada macigeeda uu ahaaday jahr oo sifatuljahr xarafka u haysto, sida xuruuftan hadda ajid, qatin, ba oo kaleeto, haddii uu shiddadii iyo jahri isugu darsamaan, wa itbaaqun, oo xuruufulitbaaq oo soo socotana uu ka mid noqdo, waa saadun, daadun, taa'un, daa'un, afartaa uu ka mid noqdo xarafkii, fadalika gaayatu alquwati, taasi waa quwada tan ugu xeel dheer, ugu sarraysa waaye. Ka taa'i oo kale, xarfu taa waa jahri sidaan horay usoo marnayba, oo xuruufulhamsi kuma jiro, hams kuma jiro. Waa shadiid oo ajid, qatin, bakatu ku jiraa. Waa mustacli, waa isticlaa wuxuu kamid yahay sifaat alquwa. Waa mutbaq oo xuruufulitbaaq ayuu ku jiraa. Xarafka xuruufta ugu xooga badan waa xarfu taa, isaga ugu xoog badan waa. Marka ajid, qatin, bakat waa xuruufta sideedda ah. Xuruuftaasi waa kala xoog badan tahay xasaba xarafkaasi sifaadka xoogga ah ee uu haysto ayay ku xiran tahay, sida ba'doo kaleeto. Tanbiih, baraarujin: biqadri maa yuujadu fi lxarfi min sifaatin qawiya takunu quwatuhu, wacalaa qadri maa yuujadu fiihi min sifaati dacfi yakunu dacfuhu. Biqadri maa yuujadu, waxaa laga helo, fi lxarfi, xarafka dhexdiisa, oo min sifaatin qawiya, sifaat qawi ah ayay, takuunu quwatuhu, quwadiisa u noqonaysa. Wacalaa qadri maa yuujad, waxaa laga helo xarafka, fiihi, dhexdiisa, oo min sifaati dacfi, sifaatkii dacfiga ah, yakuunu dacfuhu, ayuu dacfigiisu noqonaya. Xuruufta marka waxay u qaybsantaa xuruuf qawiya, xuruuf daciifa, xuruuf mutawasita. Xuruuf qawiya waxaa ku badan sifaat alquwa, xuruuf daciifa waxaa ku badan sifaat adacf, xuruuf xagga iyo xagga wax ka haysata na waxay noqonaysaa xuruuf mutawasita xagga quwada iyo xagga dacfi. Atawasut, shiddadii aan hadda sheegnay laba shay ayaa ka soo horjeeda. Mid waa alrakhaawa, waa imaan doontaa, iyo atawasut. Atawasut waa maxay? Atawasut mana ahan shadiidna ma aha xarafkii oo kaamila shidda ma haysto, rakhaawada soo socota oo inuu sawdkii jiidmo oo kaamilana ma haystaan. Xuruuftaas waa ka dhexeeyaan. Marka waxay ka dhexeeyaan sifatu shidda iyo sifatu rakhaawa oo soo socota. Waxaa jirta shan xaraf oo u dhexayso. Shantaa xaraf waxaa la yidhahdaa xuruuf tawasut, waxaa kaloo la yidhahdaa xuruuf albeyniya. Markii aad baratay shidda waxay tahay oo sawdku inuu inxibaaso, waxaa ku imaan doonta rakhaawo oo sawdku inuu jiidmo. Waxaa ka dhexeeya labadaas albeyniya ama altawasut, laa huna walaa huna. Altawasutu wamacnaahu alictidaal, waa dhexdhexays. Waisطilaaxan ictidaalu alsawti cinda annutqi bilxarf, waa sawdkii inuu ictidaal iyo dhexdhexaadsado bayna aljahri waalrakhaawa cinda annutqi bilxarfi, marka xarafka beyniga ah ama mutawasit tawasudka ah lagu dhawaaqayo. Waxuruufu tawasuti khamsatun waaye, jamacaha alimaamu Ibnu Ljazari fii qowlihi lin Cumar, ayuu Imaam Aljazari ku kulmiyey. Waa shantaa xaraf. Shantaa xaraf laa hiya jahriya walaa hiya, waxaan dhaha, laa hiya shadiida walaa hiya rakhwa. Shadiidna ma aha, rakhwana ma aha. Lin Cumar, lin Cumar, lanna xarafkan mathalan nuunka iyo miimku laba makhrajay leey, laba waxay leeyihiin meelay kasoo kala baxaan, makhrajkooda caadiga ahaa iyo makhrajkan ziyaadada ah oo ah inay sanka kasoo baxaan. Marka sidaa daraaddeed ayaan loogu sifayn karin ayaga. Xarafkan lama oran karo waa shadiid, waana rakhaawana ma ahan. Caynkuna waa xarafka keliya makhrajkiisu uu dhexdhexaadka uu yahay, ma jiidmi karaba makhrajkiisa, maba Haddaa istirajiid xarfulcayn ac ma jiidmi karo. Marka waa haddii aad aamusididna hamzuu noqonayaa oo ac aad tiraadid ma noqonayo. Marka waa in uu dhexdhexaystaa xarafkaasi. Laamka iyo ra'duna waa labadii xaraf oo inxiraafka laheedo, iyagu waxa waaye makhrajkooda markay kasoo baxaan ayay waqtigay soo baxayaan ayay xoogaa inxiraaf yar ayay makhraj kale xaggiisa u yara leexdaan. Sidaas daraaddeed ayaysan makhrajkooda u ictimaadin oo qabsan, toosna aanay u furnayn, mana furna oo laamka wuu xiran yahay. Saad ula socotaanba, carabka foodiis waxay qabanaysaa dhanxanaga sare. Al markay halkaa qabato ayuu neef baa labada dhinac ka soo baxaysa. Marka haddii neeftaasu xiranto xarafku ma soo baxayo. Al waa inay neef soo baxdaa. Ra'duna waa sidoo kale, saad ula socotaan, carabka dahrigiisa neef yar waxaa kasoo baxaysa, hawaa kasoo baxaysa, hawadaas ayaa ra'da ku imaanaysa, ar. Marka labada inxiraafa ku jira, nuunka iyo miimkana waa laba makhrajley, caynkuna waa xarafka keliya oo isagu makhrajiyan u ah xaraf la yiraahdo muctadil ama mutawasit ama beyni. Wahiya allaamu wannuunu walcaynu walmiimu walraa'u, yusamiiha bacduhum, barkood waxay ku magacaabaan albeyniya. Wadalika sababtuna waxay tahay licadami kamaali inxibaasi sawt, sawtka xabisnaantiis inuu xabiso oo kaamil noqota la'aanteed ma sawtku si rasmiya uma xabismayo. Kanxibaasihi fii xuruufi ashidda, sida xuruufu shidda marka loogu dhawaaqayo u xabismahayo sawtku. Sidoo kale wacadami kamaali jarayaanihi, sidoo kaleeto socodkiisa, xarafku inuu socdo oo sawtku socdo markaa xarafka ku dhawaaqaysid si kaamila inuu u socdo la'aantiisa, kamaa fii xuruufi alrakhaawa, sida xuruuf rakhaawada oo kaleeto. Bal xaalatun ayuu ku sugnaanaya xarafka mutawasitatun ka dhexaysa bayna kamaali inxibaasi sawt wa kamaali jarayaani, si kaamila inuu u socdo iyo si kaamila inuu u xabismo xarafka wax ka dhexeeya ayuu noqonayaa. Marka al markaad tidhahda al ma dhihaysido, ma jiidmaya xarafka oo sawdkii lama soconayo. Sidoo kaleeto ma xabismaayo, al ma dhehaysid al. Marka al al waka an an waxaa soo haraya sawdkii sanka ka soo baxaya. Fahakada a a waa sidaas. Alrakhaawa, sifada shanaad alrakhaawa, wahiya didu shiddati watawasut, waxay kasoo horjeedaa shiddada iyo tawasudka. Shidda iyo tawasud haddii aad soo fahamtay, rakhaawana waa fahmaysaa. Wa macnaaha lugatan alliinu, waa jileec ama sahlanaan. Waistilaaxana jarayaanu asawti cinda annutqi bilxarfi lidacfi alictimaadi calaa makhrajihi. Waa jarayaanu sawt, sawtkii socoshadiis, sawtkii baa soconaya cinda annutqi bilxarfi, marka xarafka lagu dhawaaqo, xarafka xarfu rakhaawada marka lagu dhawaaqo sawtkii wuu soconayaa. Sababta keenaysana lidacfi alictimaadi calaa makhrajihi, makhrajkiisa ictimaadka uu ictimaadayo cuskanayo ayaa daciif ah, ma qabsanayo waaye sawtkii marka wuu soconayo. Wa xuruufuha 18 xarfan albaaqiya bacda xuruufi shidda, xuruufi shiddadii hadda laga soo sheekeeyey iyo xuruufu tawasudka, xuruufu tawasudkii shanta ahayd iyo xuruufu shiddadii sideedda ahayd, inta ka soo hartay 30 haddii laga reebo, 18 xarf albaaqiya waaye bacda xuruufi shiddati watawasud. Wa hiya athaau fi ath, markaa tidhaha ath, dabcan laba jiid maa la socota meeshaas, ayadoo sifatulhamsi ku jirto oo neeftii la socoto iyo isagoo xarafkii sawdkii la jiidmaayo ath ath ax. Sidoo kaleeto sifatu alhamsina waa la socotaa, xarafkii waa jiidaya akh. Sidoo kaleeto labada sifo way wada wataan. Ad midaa hadda sifatu alhamzi ma laha, hams ma laha, laakiin ad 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 az az, xarfu zaay kamid maaha xurufu alhams, maca dalik sawdka waa soconaya. As siinkii sawdkii labada waa neeftii iyo sawdkii labada waa soconayaan. Ash sidoo kale sawdkii iyo codkii labada waa soconayaan, neeftii iyo codkii. As saadka sidoo kaleeto codkii iyo neeftii labada waa soconayaan, leanna xuruuf alhams. Ad saasoo kale daadkii Daadku hadda xuruuf alhams ka mid ma aha, laakiin ad taas socodkaa soconaya waa liannahu min xuruufi arakhaawa. Ad, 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 da min xuruufi arakhaawa, sidaasuu soodku ula socdaa xarafka. Aq, aq waa min xuruufi arakhaawa. Af, af, hamsigiina waa la socdaa, sidoo kaleeto rakhaawadiina waa la socdaa. Ah, ah, isaguna hamsigiina waa la socdaa oo waa xuruuf alhams, rakhaawadiina waa la socotaa. Alwaaw, alwaaw, aw, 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 haakada. Ay, yaadii sidoo kaleeto ay kamid maaha xuruufu alhams, laakiin codkii waa la socdaa. Alalif sidoo kaleeto, alifkii marka aad kaana kaa a waa kula socdaa. Alwaaw almadiya quu, alyaa almadiya qii, wahaakada. Xuruuftaasi waa xuruuf la yidhaahdo xuruuf alrakhaawa. فالحروف الهجائية، xuruufta hijaa'iga ahayd, muqasamatu bayna hadihi sifaat الثلاثة، saddexdaas sifa ayay u qaybsan tahay, saddexdaas sifa ayay u qaybsan tahay. Famaa kaana min xuruufi ajid qatin bakat, ajid qatin bakat xuruufta ah, sumiya shadiidan baa lagu magacaabaa. Wamaa kaana min xuruufi lin cumarna sumiya mutawasitana lagu magacaabaa aw bayniya. Wamaa lam yakun minhumaa, labadaa waxaan kamid ahayna, sumiya rakhwiyan, xaraf rakhwi ah ayaa lagu magacaabaa. Sifada lixaad alisticlaa, wa macnaahu lugatan alculuw walirtifaac. Culuwiga irtifaac waa kor noqosho, waa kor, alculuwu kor, walirtifaac kor, kor noqosho. Isilaaxan waxaa loo jeedaa irtifaacu juz'in kabiirin min allisaani cinda annutqi biaglabi xuruufihi ila alxanaki alaclaa. Irtifaacu juz'in kabiir min allisaan, qayb weyn oo ka mida carabka inay kor noqoto, ay kor noqoshada ay kor noqonayso, cinda nutqi marka lagu dhawaaqayo, biaglabi xuruufihi, xuruufu listiclaa badankeed marka lagu dhawaaqayo, in juz kabiir oo min allisaani uu kor noqdo. Xaggee kor u noqonaya? Ila alxanaki alaclaa, dhan xanaga sare ama ciridka sare waxaa tirahdaba xaggiisa ayuu carabku kor buu aadaya. Marka culuw waxaa loogu magacaabay ayaa laba shay baa loogu magacaabay xuruufta xuruuf alisticlaa, lianna carabka qayb ka midahoo weyn ayaa xagga dhanxanaga u kor noqonaya marka xuruufta lagu dhawaaqayo, kor buu u kacayaa, weliba gadaal buu ka kacaya qaybta dambe. Amase marka xuruufta lagu dhawaaqayo iyadoo waaweyn bay soo baxaysa, iyadoo weyn ayay soo baxaysaa. Marka sidaa waa isticlaa. Xuruufu sifati alisticlaa, sifat alisticlaa xuruufteedu sabcatun waay. Jamacaha alimaam Ibn Aljazari fi qowlihi khusa daqtin qid. Imaam Ibn Aljazari wuxuu ku jamciyey kalimaadkaas khusa daqtin qid, waa toddobada, wahiya alkhaau walsaadu waldaadu walghaynu waltaa'u walqaafu waldaa'u. وهذه الحروف السبعة هي التي تفخم قولا واحدا، ومدى لو قولا واحدا حروف الاستعلاء قولا واحدا ووينت. وارتفاع معظم اللسان، لسانك بدن كيسنا، وارتفاع معظم اللسان، لسانك carabka intiisa badani kor noqoshadiisu, yakuunu cinda anutqi bitaa, wuxuu ahaanayaa marka lagu dhawaaqaya xarfu taa, at markaad leedahay at ayaa xarabku ayaa carabka intiisa badani kor aadaysa waay. Sidoo kaleeto wasaad wadaad cinda nutqi bitaa'i wasaadi wadaadi wadaa, sidoo kale saad iyo daadka iyo daada marka lagu magacaabayo, marka lagu dhawaaqayo, mucdam lisaani kor ayuu aadahaya wa, sababtoo ah waxay wadataa alitbaaq, alitbaaq ayay wadataa. Afartaasi waa afarta xuruuf alitbaaq waay. Uma yakunu aqala, marka irtifaacu yakunu aqala, wuxuu ahaanayaa mid ka yar cinda alqaaf, marka qaafka lagu magacaabayo, marka lagu dhawaaqayo wuu ka yaryahay, carabku aad uma aad dusha uu ka hooseeya waa. Uma yakunu uma yadcufu, marka waa uu daciifaya cinda alkhaa'i waalghayn, kha'da iyo ghaynka markaad lagu dhawaaqaayo irtifaacii aad buu u daciifaya, wuu yaraanaya, aad uma carabkiga dusha ma tegayo.
Waqiila, waxaa la yidhi, sumiyat mustacliya, xuruufta mustacliya waxaa loogu magacaabay likhuruuji sawtiha min jihati alculuw, sawdkeeda oo ka soo baxaya min jihati alculuw, jihada sare. Wa kulu maa xalla fii caal, wax alla wixii meel sare degana, fa huwa mustaclin, waa mid sarreeya wa mid sarreeya waa. Sidaas ayaa la yidhi sababta loogu magacaabay likhuruuji sawtiha min jihati alculuw. Wa qaala almarcashiyu, Marcashi wuxuu yidhi, Maxamed bin Abibakar, sidaasoo kale leeyahay magaciisa, waa imaam kamida culimmada waaweyn oo tajwiidkana wax ka qoray, oo taqriiban qarnigii 12aad, 1100 iyo xoogaa ayuu dhintay. Wa qaala almarcashiyu ina almuctabara fi listiclaa, isticlaaga waxaa muctabar ah oo la ictibaariyaa isticlaau aqsa lisaan, carabka meeshiisa dambe ee fog inay kor noqoto, kor ahaanshadeeda inay kor aado, sawaaun istaclaa macahu baqiyatu lisaan aw laa, sawaaun istaclaa macahu ay maca aqsa lisaan, ama hala kor noqdo baqiyatu lisaan, carabka inta ka soo hartay, aw laa. Ictibaarku waxa waaye qaybta dambe ama qaybta fog ee carabka inay kor noqoto waay. Markaa kadib carabka intiisa kale ama ha raacdo ama ha ka harto. Sidaas ayuu yidhi. Qowl mufiid ayuu ka soo raray hadalkaa. Alistifaal, sifada toddobaad waa alistifaal, wa huwa did alisticlaa, isticlaa ayay kasoo horjeedaa. Wa macnahu luqatan an alkhifaad, waa hoos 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 u dhac macnaha. Waistilaaxana inkhifaadu lisaan, carabkii inuu hoos u dhaco ama u foorarsado, inkhifaad sida hoos u dego waa degitaan, carabkii oo hoos u dega ilaa qaaci alfam, afka godkiisa hoose, yani inuu hoos u dego waayo, usan kor u kicinin. Cinda nutqi biaglabi xuruufihi, xuruuf alisticlaal aqlabkeeda marka lagu dhawaaqayo inuu xaraf lisaanku hoos u dego waayo, amase marka lagu xuruufta lagu dhawaaqayo ayay xuruuf yar tahay oo hooseysa waayo. Wa xuruufuhu 24 xarfan albaaqiya, toddobadii 24 baa kasoo hartay haddaan 31 ka dhigno xuruuftii oo min axruf lijaa'i kamida bacda xuruufi listiclaa, xuruuf isticlaa marka laga yimaado. Wahiya alhamzatu walbaau waltaau walthaau waljiim walxaau waddaalu waddaalu walraau wazaayu wasiin washiin walcayn walfaau walkaafu wallaam walmiim walnuun walhaau walwaaw walyaa walالif walwaaw walmadiyatu walyaau almadiya. Wahadihi xuruufu xukmuha tarqiiq, xuruufta xukunkeeda waa tarqiiq qowlan waaxidan, ilaa alalifa, alifka maahane, wallaama maahane, waraa'a maahane. Oo saddexdaas tarqiiqoodu qowlan waaxidan ma aha. Waad garanaysaan waxa ku yimaada alifka markii xaraf mustacliya uu ka horeeyo inuu raaco, isna la weyneeyo. Laamku lafduljalaala Allah marka ay ka hormarto fatxa iyo dama in la weyne la taqliidiyo. Alraa xaalaad in la weyneeyo, xaalaadna la yareeyo, taas waa la socotaa. Marka taa lama oran karo qowlan waaxidan tarqiiq. Idan saddexdaa wixii ka soo hara xuruuf alistifaal qowlan waaxidan waa tarqiiq. هذه الحروف الثلاثة فسيأتي الكلام عليها، هذا الكيدو ونو إيمان دونا. وهي في حالة التفخيم تشبه الحروف المستعلية، مركا لوينية وحي شبه ذا حروف المستعلية. الإطباق، صفة سيديدات وإطباق وصفات كسكسو هرجادية، ومعناه لغة الإلصاق، و كل جن أما قبصش وحمل ود جيو إسقبصدا اللي إلصاق. واصطلاحنا إطباق اللسان على الحنك الأعلى عند النطق بحروفه بحيث ينحصر الصوت بينهما. Macnaheedu waxa waaye istilaaxan itbaaqu lisaan, carabkii oo lagu dhejiyo, cala alxanaki alaclaa, dhan xanaga sare, cinda nutqi bixuruufihi, xuruufta xuruufu litbaaq marka lagu dhawaaqaayo, bixaysu meelo yanxasiru sawtu, sawtkii uu ku koobnaanayo, baynahumaa, yacni halkaas ayuu xashri ku noqonayaa sawtkii, halkaa ayuu ku xirmahayaa, waa yanxasir, halkaa ayuu maxsuur ku noqonayaa sawtkii. Itbaaqu lisaani cala alxanaki alaclaa, xanagii iyo carabkii baa isqabsanaya, sawtkuna halkaa ayuu ka soo baxayaa oo ku ahaanaya munxasir baynahumaa. Wa xuruufuhu arbacatun, waa afar xaraf: alsaadu, wahiya asaadu waldaadu waltaau waldaa, ila ana hunaaka tafaawutan, laakiin meesha waxaa jira tafaawut bayna xuruufihi, xuruufta xuruufu litbaaq waa sii kala Waa sii kala tagsan tahay, waa ku kala xoog badan tahay itbaaqa. Fataau aqwaaha, ta'da ugu xoog badan, darajatan, xagga daraja ahaan, fi litbaaq, itbaaqa ta'daa ugu xoog badan. Marka markaad xataa itbaaqii aad akrinaysid, iskama oran karta xarafkana waa itbaaqo sidaan doonaan ka yeelaya. Itbaaqii ayaa darajaad ah. Aqwaahu cinda ataa, uma yaliiha adaadu fasaadu, daadkii iyo saadkii ayaa ku xiga. Ama adaa fahiya adcafuhum itbaaqa, iyadaa ugu daciifsan xagga itbaaq ahaan. Alinfitaax ضد الإطباق waay, itbaaq buu kasoo horjeedaa. Wamacnaahu luqatan aliftiraaq, waa kala fogaansho ama kala tag. Waistilaaxana waxaa loo jeedaa tajaafi lisaani can alxaraki alaclaa liyakhruja alriixu cinda anutqi biaqlabi xuruufihi. Tajaafi lisaan, carabkii oo ka fogaanaya, can alxanaki alaclaa, dhan xanagii sare. Kii hore wuxuu ahaa inuu itbaaqu yahay oo lagu dhejiyo. Halkan lisaanka carabku uu kaga fogaanaya can alxanaki alaclaa, dhan xanaga sare, liyakhruja ariix, si dabayshii ama hawadii ay u soo baxdo, cinda anutqi biaglabi xuruufihi, marka lagu dhawaaqayo xuruufta, xuruufu alinfitaax badankeed marka lagu dhawaaqayo, si hawada ama riixdu ay usoo baxdo. Tii hore xashri ahayd, meel baa lagu koobay riixdii, tani way soo baxaysaa, waay riixda. Xuruufuhu 27 waaye, 27 xarf. Albaaqiyatu min xuruufi ilhijaa, ee kasoo hartay xuruuf ilhijaa, bacda xuruuf ilitbaaq, xuruuf ilitbaaqi kadib. Wahiya alhamzatu walbaau waltaau walthaau waljiim walxaau walkhaau waldaal والذال والراء والزاي والسين والشين والعين والغين والفاء والقاف والكاف واللام والميم والنون والهاء والواو والياء والألف والواو المدية والياء المدية، واو المدية ياء المدية. تمام. الإذلاق، الإذلاق، إذلاق maxaa loola jeedaa? Waxaan niri sifadan soo socotaa, alidlaaq ma ahan iyo ismaad kamid ma ahan culumta tajwiidka, laakiin culamada qaar sifaat kusoo dara, qaarna waa ka xadfaan. Waa culum ku saabsan sarfiga, waxaase dul maraynaa. Wamacnaahu luqatan xidat lisaan wabalaagatuhu watalaaqatuhu, waqiila atarf. Ataraf waa la yidhi itlaaq macnaha taraf, gees, dhinac. Luqa ahaan waxaa kaloo la yidhi waa xidat lisaan wabalaagatuhu watalaaqatuhu, yacni carabka furan, baliiqa ama balaaqada leh ayaa waxaa la yidhahda kuleeyahay itlaaq, idlaaq, idlaaq. Xidat lisaan macnaheeda luqa ahaan baa loo jeeda marka, laakiin maqsadku waa istilaaxa daa'iman. Istilaaxa waistilaaxan khifatu xarfi, waa xarafka fudayd ahaantiisa, xarafku inuu fudud yahay, xaraf fudud, wa surcati nutqi bihi, iyo si degdega in loogu dhawaaqo xarafka. Sababta keenaysa waa maxay? Lianna likhuruujihi, waa kasoo bixitaankiisu, min dalaqi lisaan, carabka foodiisa ama tarafkiisa soke, ay tarafuhu uu kasoo baxo, aw min tarafi ixda shafatayn, ama labada bishimood midood tarafkooda uu kasoo baxo, ama labadoodaba, aw minhumaa, ama labadoodaba macan. Idlaaq marka waxay noqonaysaa xuruufu alkhifa, khifa waa xuruuf marka lagu dhawaaqaayo sahlan. Sababta ay u sahlan tahay waa maxay? Lianna makhaarijteedu ma aha xuruuftii ama xalqiga kasoo baxaysay, ama aqsa lisaan kasoo baxaysay, ama wasat lisaan kasoo baxaysay, ama xaafat lisaan kasoo baxaysay ma aha. Xuruuftan xuruuf alidlaaq waxay kasoo baxaysaa ima dalaq lisaan oo tarafka lisaanka ah, wa ima bishimahay kasoo baxaysaa, shafateynka ay kasoo baxaysaa. Marka meeshan waa maxay? Waa xuruufu ashafatayn iyo xuruuf adiga xuruufu dalqiya kamida, xuruufu dalqiya, xuruufu dalqiya, yani xuruuf dalaqa kasoo baxda, daraf lisaani kasoo baxda. Waa xuruuftee? Hadda mathalan fira min lubbin, xuruufuhaa sittatun, jamacaha ibnu ljazari fi qowlihi fira min lubbin. Fira min lubbin, alfaa, alfaa makhrajkiisu waa saad la socotaan af, af badni shafa, shafaha hoose badnigiisu kasoo baxaa. Marka waa sahlaya, uma baahna in loo doono Gudaha inuu galo ma aha. Sidoo kaleeto ar ra'duna waa dalaq lisaan, miimkana am waa shafatayn kama huwa macruuf. An waa dalaq lisaan isaguna, an al isaguna waa dalaqu lisaan. Waa saddexdii xaraf ee culamada qaar ay ka dhigeen inay isku makhraj yihiinba, almiimu, waxaan dhihi lahaa allaamu waalraa'u wannuun, inay isku makhraj yihiin oo dalaq lisaanay kasoo baxaan. Lubbin albaa, bacduna waxay kasoo baxdaa shafatayn. Marka waa xuruuftii shafateynka iyo saddexdaa xaraf ee isku makhrajka ahaan jirtay mararka qaar, oo ah allaamu wannuunu, labadaa xaraf, iyo alraa, saddex xaraf wey, an, al, ar, iyo xarfu lmiim am, xarfu lbaa ab, iyo وهي الفاء أف بطن الشفة، أر دلق لسان، أم شفتين، أن دلق لسان، ال sidoo kaleeto albaa shafatayn. وسميت مذلقة لخروج بعضها، barkeed wuxuu kasoo baxayaa min dalaq lisaan, وهي الراء والنون واللام، وبعضهانا min dalaq الشفة, bishinta bishimaa ama bishinta banaankeeda, macnaha saas oo kaleeto, banaankeeda dalaqeeda, bidaayadeeda yani. Wahiya albaa ab, labada shafah waa ab, walfaa af, shafaha hoose, walmiim am iyo miimka. Xuruufta waxaa la yidhaha xuruuf idlaaq ayaa lagu magacaabaa. Waa lisuhu waa likownaha takhruju sahlatan wa surcatan, sidaas waay. Waxaa kasoo horjeeda marka xuruufta kale oo makhaarijteedu ay culaysku ku jiro ama ay fog tahay ama gudaha ay jirto, waa inta kale. Alismaat wa huwa didu alidlaaq, wa macnaahu lugatan almancu. Luga ahaan haddii la yidhahdo waa manc, wax la manciyey waaye ama laga reebtoomay. Taqulu sumtu can ilkalaami, hadalkii waa leedahay. Quli inii nadartu liraxmaani sawman, siday tiri Maryam, sumtu can ilkalaam ay manaca nafsahu minhu, inuu hadlo ayuu nafsadiisa ka manciyey. Markaas asoom waay. Waistilaaxanna taasaa loo muhiimadu tahay waa thiqalu lxarf, xarafkii oo culayskiisa, xarafkii oo culays, wa cadamu surcati nutqi bihi, iyo si sahlan inaan loogu dhawaaqi karin. Sababtuna maxay tahay? Likhuruujihi, kasoo bixitaankiisa, baciidan can dalaqi lisaan, uu kasoo baxo meel ka fog carabka qeybtiisa soke, darafkiisa, iyo washafahi bishimaha, washafati bishimaha. Sidaa daraaddeed ayuu xarafkaas wuxuu noqonaya xaraf culus oo guduhu jiraa waay makhrajkiisa. Wa hada tacriifu, tacriiftaas laakiin hadda la sheegay ayuu ku leeyahay, yatacaaradu maca alwaaw, waawgii ayuu kasoo horjeedaa, lanna waawgu soo shafateynkuu ahaa, maxaa loogu dari waayey xuruufu fira min lubin, xuruuf mudlaqa maxaa loogu dari waayey ayuu ku leeyahay haddii sababtu sidaan ay tahay? Likhuruujiha min ashafatayn, walaakinahaa wusifat, waxaa lagu sifeeyey bilismaat, idlaaq lama dhihin, lianna wuxuu ku leeyahay fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugnaatay waawga bacd athiqal, thiqal yaraa ku jira, culays, xaytu takhruju min ashafatayn, waxay kasoo baxaysaa labada shafatayn, laakiin maca infiraajin baynahumaa, iyadoo lala qabo labadii bushimood inay kala aysan isku dheganayn ee furja u dhexayso, dalool, bicagsi alfaa. Taasina waxay kasoo horjeedaa fa'da iyo walbaa iyo ba'da iyo walmiimi, miimka, oo ba'da iyo miimka waa dama shafatayn, fa'dana waaba waa shafah alhoose keliya, waa shafat batni shafah oo hoose, waa shafada hoose ayay kasoo baxaysaa taas. Laakiin wowgu waa ka culus yahayo, labadii bishimoodna wuu kasoo baxaya, labada faruuryood, waana laysku mara qabanaayo. Marka fiihi nawcu min athiqal buu ku leeyahay, sidaas ayaa looga reebay. Fahiya walbaa walmiim, fahiyatan oo ah alfaa walbaa walmiim akhafu alxuruufi wa ashaluhaa, xuruufta tan ugu sahlan oo ugu khafiifsan waaye. Xuruufu fira min lubin Oo xuruufta ugu sahlan oo ugu khafiifsan, inta kalena waa xuruuf sacab ah. وحروف الإصمات 25 حرفا الباقية من حروف الهجاء بعد حروف الإذلاق. إذلاق marka laga reebo 25 kale soo hartay ayaa ah xuruuf الإصمات. وهي الهمزة والتاء والثاء والجيم والحاء والخاء والذال والدال والذال والزاي والسين والشين والصاد والضاد والطاء والظاء والعين والغين والقاف والكاف والهاء والواو والياء والألف والواو المدية والياء المدية والواو المدية والياء المدية. Waqiila waxaa kaloo la yidhi sumiyat hadihi alxuruuf musmatatan baa lagu magacaabay liannahaa mamnuucatun, waxaa mamnuuc ka ah min alinfiraadi la kali noqosho usuulan, usuul yani asal ahan, usuul iyadoo asal ah, kalimaad iyadoo asal ah fi lkalimaati arubaaciyati, kalimaadka afar ka kooma, kelimad afar kelimood afar xaraf ka koobanta, waalkhumaasiyati iyo mid shan xaraf ka koobanta. Musmatatun waxaa looga bixiyey xuruuftan, waxaa loogu bixiyey musmatatun, waxaa loogu bixiyey ma ahan inay sahlan tahay khuruujkeedu ye, waxaa loogu bixiyey waxaa mamnuuca in kelimad afar ka kooban oo carabi ah ama shan ka kooban, shan xaraf ama shan ama afar xaraf ka kooban, waxaa mamnuuca in xuruuftaani ay la keli noqoto xuruuf ulismaat. Yacni kelimad carabi ah oo afar xaraf ka kooban, saddex hadday ka koobantahay iska daa, afar ka kooban ama shan xaraf ka kooban, waxaa mamnuuca in ay wada noqdaan afartaa xaraf ama shantaa xaraf xuruuf alismaat. Waa in laga dhex helaa xaraf oo ka mid ah xuruuf alidlaaq oo xuruuftii sahlaneed ah. Shan kelimadood, shan xaraf hadday isku xigsato kelimad ah oo kulligeed xuruuftii wada adkayd ah, xuruuf alismaat ah, waxa waaye carabi saxa maahan, carabi saxa maahan ayuu ku leeyahay. Mamnuucatu min alinfiraadi usuulan fi lkalimaati alrubaaciyati walkhumaasiya, iyadoo usuul ah oo kelimadii yacni ka mid ah asalkeeda inay afar kelimadood la helo, afar xaraf oo kelimad ah iyo shan xaraf oo kelimad ah oo aanay ku jirin xarufu lidlaaq, waa mamnuuc buu ku leeyahay. Bimacnaa ana kula kalimatin, kelimad kastoo calaa arbacati axrufin, afar xaraf ka kooban, aw khamsatin ka kooban oo usuulan usuul ah, lama rabo xaraf zaa'id ah, laa budda waxaa laga maarmin an yakuuna fiiha inuu ku jiro maca alxuruufi almusmatati, xuruufaha musmatka ah, xarfun kale inuu kula jiro oo min alxuruufi almudlaqa, xuruuf almudlaqa ka mid ah waa inuu kula jira. Wailaa xarfu maaha sax, wailaa xarafkaas carabi ma aha. Walidaalika qaaluu, saas daraaddeed waxay yidhaahdeen ina casjad, kelimadda la yidhaha casjad, casjad waa maxay? Magac dahabka waa ismun lidahab, ismun lidahab casjad. Haddii lagu yidhaha marka wuxuu ku leeyahay casjad waa meeqay ka kooban tahay? Afar kelimo. Xaraf oo xuruufu almudlaqa fira min lubin ku jira? Maya. Idan carabi ma aha kelimadaas. Ma dhici karto afar xaraf oo usuul ah, usuululkelima ah, oo xaraf mudlaqa uusan ku jirin inuu carabi saxa noqdo. Casjad carabi saxa maahan, lianna waa afar kelimadoodoo usuul ah oo kulligeed wada musmata ah oo xaraf mudlaqa isugu jira. Casjad ismun lidahab cajamiyun waaye likownihi rubaaciyan walaysa fiihi xarfu min alxuruufi almudlaqa. Waa rubaaci, waa afar xaraf mudlaqana kuma jiro, marka carabi maaha. Marka waxyaalaha lagu kala gartay noqonaysaa xarafkii afar ama shan ka kooban ee xarfulmudlaqa laga waayo inuusan ahayn xarafkaas carabi sax ah. Wabidalika sidaasaa yantahi alkalaamu, hadalkii ku dhammaanaya, cala sifaat, sifaatkii allatii sifaatkiiyo lahaa didun uu u sugnaaday, did u sugnaaday. Waliyuclam, ha la ogaado, ana kula xarfin, xaraf kasta oo min xuruufi alhijaa'i, xuruufulhijaa'iga ka mid ah, laa budda waxaa lama huraan ah wa an ya'khuda inuu ka qaato minhaa sifaatka khamsa sifaat. Xaraf kasta oo xuruufta hijaaga ka mid a shantaa tobankaa sifo oon soo sheegnay Xaraf kasta waa inuu sifaadka isku didka ah waa inuu sifo ka qaata. Xaraf kasta oo xuruufulhijaa ka mid a, shanta iska soo horjeeda waa in uu mid walba mid ka qaata. Yacni mid markuu qaato, ta kaleo kasoo horjeeda xuruuftii kala qaadanaysa, wahaakada. Idan xaraf kasta wuxuu leeyahay oo qasab ah shan sifo ayuu leeyahay. Shan sifo ayuu xaraf kasta leeyahay ugu yaraan. Xaraf shan sifo aan lahayn ma jiro waayo. Qaara xarafka ugu badanna wuxuu leeyahay toddoba sifo. Ra'da ugu badan waxay leedahay toddoba sifo taqriiban. Xarafka ugu badan waa toddoba. Xuruufta qaarna lix bay leeyihiin, oo shantaas sifo iyo sifaadka noo imaan doona ee gaarka ah ayay ka qaadanayaan xabad, sida tafashigii oo kale, shiinkii, sida istitaaladii, daadkii, wahaakada. Laakiin xaraf kasta waa inaad ka heshaa shan sifo oo sifooyinka ka mid ah. Xuruufta marka aan soo saarnay, aan soo marnay, saddex majmuuc, shan majmuuca ayaa loo qaybiyaa, majmuucaad khamsa ah. Xuruufta qaar waa shadiida majhuura, shadiidatun majhuura, shida iyo jahri bay isla wadataa. Waa qutbun jaddun, waa xuruufu lqalqala lagu daray hamza a, qutbun jaddun, waa xuruuf shadiida majhuura. Xuruuf shadiida mahmuusa ayaa jirta. Xuruuf shadiida mahmuusa waa laba xaraf keliya, kaafka iyo ta'da. Xaraf kale oo shadiid iyo mahmuus isla watahay ma jiro. Ak, at. Xuruuf mutawasita majhuura, xuruuf jahri iyo tawasut isla wada tahay waa xuruuf ulbeyniya, waa lin Cumar. Xuruuf rakhwa majhuura, xuruuf rakhwi isla wadata jahri, iyaduna waa waxa waaye waa daalka oo kale, waa zayd oo kale, waa ghaynka oo kale, waa daadka oo kale, waa daad oo kale, xuruufulmadka oo kale, xuruufuliinka oo kale. Iyo xuruufun waxaa jirta rakhwa mahmuusa, rakhwa iyo mahmuusa ayay wada wadataa. Waa faxathahu shaksun sa, faxathahu shaksun sa. Kaafka ta'da ka saar, leanna kaafka ta'du shadiid mahmuusay noqdeen, laakiin rikhwa mahmuusa waa sideedda kale, faxathahu shaksun sa. Sidaasay xuruufuhu ay isku leeleeyihiin marka calaaqaat alxuruuf wax la yidhaahdo laga hadlaayo. Xarafka la yidhaha kaafka iyo ta'da waxaa ku soo aruuraya shidda iyo hams, laakiin shiddadaa la hormarinaya, hamsadana waa dambaysaa. Ak, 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 waa kala horeeyaan, isku waqti maaha. Haddii ay isku waqti yidhaahdaan ma dhici karaan, ma dhici karaan. Xuruufta shadiidka ee majhuurka ah waxaa isugu yimid sawdkiiyo xiran iyo neeftiiyo xiran. Xuruuftaasi wasaan sheegnay waa qutbun jaddun lagu daray hamza. Xuruuftaa marka ma lagu dhawaaqi karo, leanna codkiina wuu xirmaya, sawdkiina wuu xirmaya, nafaskiina wuu xirmaya. Marka si loogu dhawaaqo waxaa la keenay sifada la yidhaha qalqalah ayaa la siiyey, ilaa hamzada maahane. Hamzadu waa imaanaysaa iyada a oo meel fogay ka soo baxdaa. Xuruufta kale ee ah shadiida majhuura, qutbun jaddun iyo hamzada, qutbun jaddun waxaa la siiyey qalqala si ay usoo baxdo. Haddii kale ma soo bixi karto, way xirmaysaa. Aq ayuu noqonaa xarafka, aq, neef male, sawdkiisina ma laha, aq ayuu noqonayaa. Marka sidaas ayaa loo qalqaleeyay hamzadu, laakiin waa meel fogay ka soo baxdaa, iyadu way soo bixi kartaa a iyada oo qalqala uma baahna. Xuruufta mahmuuska dhammaanteed saan sheegnay waa rakhwun. Marka hamsi iyo rakhwigii baa wada socda, maa cada alkaaf wata, ta'da iyo kaafka wixii ka soo haray labadaasi waa shadiidaad. Xuruuf shadiidana waa majhuura dhammaanteed, maa cada alkaaf wata aydan waa mahmuusataan. Xuruufu ashadiida dhammaanteed waa majhuura maa cada alkaaf wata.
Wahaakada waxaa la yidhahda calaaqaad sidai xuruufta isku leeleeyihiin, sifaadka isku leeleeyihiin ayaa jirta. Ilaa huna naktafi in sha Allahu tacaala. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed wacala ali.